Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duulaadka galbeed ee magaalada Hargeysa tifatiraha guud ee telefishinka Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, oo muddooyinka u dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqna dalka Itoobiya. Soo dhoweynta wariye Khadar Macalin Deeq ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mida warbaahinta ka qayb gashay soo dhoweynta wariye Khadar Macalin Deeq.
Caafimaadkiisu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqannaa. Waxaan kaloo u mahadnaqannaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dawayntiisa iyo caafimaadkiisa.
Wado runtii dad fara badan baa ka qayb qaatay muddadii xanuunka Khadar uu jiray, oo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay, qayb dhaqaale kaga qayb qaatay, qayb magaranaysaay kaga qayb qaadatay abaabul iyo dhiirigelin, qayb kaga qayb qaadatay caafimaad ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa socdaalkii uu galay. Intaba siyaabaha kala duwan ee soo galanay dadkaa kala duwanba waanu u mahadnaqanaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo qaybta ugu weyn ka qaatay.
Waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca telefishinada ee Somaliland, cid kasta oo gacan ka geysatay oo taageero ka geysatay Khadar caawintiisii dhinaca caafimaadka markay noqoto, hadday tahay warbaahinta Somaliland oo dhan iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka xil kasta ay hayaanba eega iyaguna gacan ka geystay. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa oo si aadaan ugu mahadnaqayaa walaalkeen Barkhad Maxamuud Kaariye oo gacan libaax ka geystay oo gacan weyn ka geystay caawinta, magaranaysaa, taageerada caafimaadka Khadar Macalin, oo muddadii Addis Ababa joogay runtii kaalmo weyn ka geystay, hadday noqonayso dhakhtarkiisa iyo hadday noqonayso hawshiisa howl maalmeedkiisa kale, iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii Khadar mudduu jiifay, muddadaa dad kala gedisan oo aanan halkan kusoo koobi karayn oo oonan wada magac dhabi karayn baa gacan ka geystay. Dhammaantoodna waan u mahadnaqayna.
Geesta kale waxaa halkaas ka hadlay wariye Khadar Macalin Deeq oo u mahad celiyey warbaahintii soo dhoweysay.
Xanuunsanayseen, dareenkaa waad ila qabteen, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Ilaahay idinka abaalmariyo. Rag badanoo dadaal badan sameeyey baa tihiin, rag hawl badan galay baa tihiin. Waayo maanta caafimaadka, hawsha caafimaad maan heleen haddaynaad idinku jirin dee. Waxaa kaloon mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waayo haddaanu Barkhad halkaa inoo geeyeen, dee maanta caafimaadkan maan heleen anugu. Barkhad, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waananu kuu mahad celinaynaa. Allah ya baarik, xilkana Ilaah kugu asturo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha Bulsha TV ee guddoomiye ma odhan kara, waa waalidkii, waalidkii uu noqdayba, Cali Faarax Xarbi. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Cali Faarax Xarbi wuxuu ila dhaqmay sidii ilmihiisa oo kale.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed.
Marka hore waxaynu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu mahad celinaynaa oo walaalkeen